Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xulbaddu waa geedaweed faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan laga helo, waxaana xulbadda ku jira maadooyin aan ku jirin noocyada kale ee dhirta oo muhiimna u ah caafimaad qabka jidhka. Haddaba midhaha xulbadda oo la daqiijiyo kadibna biyo diiran lagu darsado oo la cabo, ama midhaha xulbadda oo inta la qalajiyo sidooda loo cuno, iyo 10 faa'iido oo ay jidhka u leeyihiin ayaynu ku arki doonaa casharkeennan maanta. Waxaanay kala yihiin faa'iidooyinka midhaha xulbaddu ay jidhka u leeyihiin sidan soo socota. 1, waxay si layaab la uga shaqaysiiyaan dheefshiidka amaba guud ahaanba uurku jirta, waxaanay yareeyaan gaaska badan ee caloosha, waxaanay caloosha ka saaraan gooryaanka, waxaanay dawo fiican u yihiin xanuunka bawaasiirta, waxaanay qofka u furaan cunto cunista, waxaanay kaxeeyaan calool istaagga badan ee caloosha, waxaanay meesha ka saaraan casiraada badan ee caloosha, xadna waxay u yeelaan dibirada laga qaado cuntooyinka la cuno qaarkood. 2, waxay hoos u dhigaan dawo fiicanna u yihiin xanuunka macaanka noociisa labaad, laakiin dadka qaata kiniinka macaanka waxaa lagula taliyay inaanay isticmaalin midhaha xulbadda. 3, waxay hoos u dhigaan ilaa xadna yareeyaan miisaanka badan ee jidhka, waxaanay gubaan oo jidhka ka saaraan subaga saa'idka. 4, midhaha xulbadda oo subaxdii la isticmaalaa waxay jidhka ka ilaaliyaan inuu yeesho unugyada fidiyo kansarka, waxaanay jidhka ka difaacaan bakteeriyada iyo jeermiska noocyadooda kala duwan. 5, marka biyo diiran lagu darsado midhaha xulbadda kadibna subaxdii la isticmaalo, waxay jidhka ka saaraan hargabka, waxaanay wanaajiyaan caafimaad qabka sanka iyo dhuunta. 6, waxay keliyaha ka ilaaliyaan qururuxa iyo dhagaxaanta ku samaysanta keliyaha, korna waxay u qaadaan caafimaad qabka guud ee keliyaha. 7, waxay yareeyaan xanuunada laga dareemo kala goysyada jidhka, waxaanay jidhka ka caawiyaan inuu ka bogsado nabarrada soo gaadha jidhka. 8, waxay u wanaagsan yihiin caafimaad qabka maqaarka sare ee jidhka. 9, waxay ka hortag ka noqdaan qaar ka mid a xanuunada ku dhaca maskaxda. 10, xulbaddu waxay u wanaagsan tahay hooyada ilmaha nuujinaysa, laakiin hooyada uur kale waxaa lagula taliyay inaanay isticmaalin midhaha xulbadda. Dhinaca kalena waxaa laga digay inaan wakhti badan si xidhiidha loo isticmaalin midhaha xulbadda. Wakhtiga ugu fiican ee midhaha xulbadda si xidhiidha loo isticmaali karana waxaa lagu sheegay ugu badnaan 4 wiig iyo wixii ka yar. Isla dhinaca kalena lama soo koobi karaya marka caanaha iyo xulbadda laysku daro faa'iidooyinka caafimaad ee ay jidhka u leeyihiin, waxaana marka labadan shay laysku daro ee mar la wada isticmaalo ay si deg dega kor ugu qaadaan miisaanka jidhka, iyagoo u fiican dadka ka cabanaya miisaanka jidhkooda oo hooseeya. Waxaana la sheegay marka labadan shay laysku daro inay si nidaamsan u wanaajiyaan dhammaanba korriinka jidhka iyo awooddiisa. Sidoo kalena waxay aada ugu fiican yihiin dadka uu hayo xanuunka dhiigkarku, iyagoo si dabiiciya hoos ugu dhiga kacsanaanta dhiigkarka. Sidoo kalena waxay aada u anfacayaan dadka qaba xanuunka macaanka, iyagoo ilaa xadna nadiifiya dhiigga. Waxaanay dawo cajiiba u yihiin dadka qaba xanuunka kolestaroolka, waana marka caanaha xulbadda lagu daraya ay noqdaan caanaha aan subaga lahayn. Sidoo kalena marka labadan shay laysku daro waxay ilaa xad u fiican yihiin hooyada ilmaha nuujinaysa. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Mahadsanidiin.